Asalaamu calaykum. War degdeg ah. Halkan waa Samakeen TV. Daawade, soo dhawow. Waxaan kula wadaagayaa xogihii u dambeeyey. Madaxweyne Lafta Gareenne Muqdisho ayuu xabsi guri ku yahay, iyadoo maalintii saddexaad ay u buuxsantay. Haddaba dadaalo Aadan Madoobe iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed ay wadeen in xuriyadiisa dib loo siigo oo fasilantay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo laba sardi hordhiga Lafta Gareen, mid inuu iscasilo ama inuu doorasho uu isagu ku baxayo uu u diyaar garoobo. Haddaba Lafta Gareen qorshahaas ma aqbali doonaa? Dhanka kalena dowladda Xasan Sheekh ayaa wada dadaalo gebi ahaanba magaalooyinka Koonfur Galbeed gacanta Lafta Gareen looga saaray. Degmadii Qansax Dheere ayaa iyadana macsalaameysay ciidamadii Daraawiishta Koonfur Galbeed oo gebi ahaanba ka goostay iyo maamulkii oo ku biiray ciidamada badbaadada maamulka Koonfur Galbeed. Baleela daawo mas-uuliyiintii Qansax Dheere ka hadlay.
Magacay ma dhahay Kuulo Salaad Sheekh Ibraahim, mayka magac jiray taliyaha degmada saldhigga degmada Qansaxdheere.
Xaaladdu way ku adag tahay durbaba. Waxaad moodaaba madaxweyne Lafta Gareen inuu gebi ahaanba ku jiro go'doon. Waxaana moodaaba Muqdisho maxaan ka soo jiriyey inay ka taagan tahay. Maamulkii Koonfur Galbeedne waxaad moodaaba isagoo Muqdisho ku sugan oo uusan bixi karin, xabsi guri ah ayuu burburayaa. Maxaa Baydhabo ka socda? Waan kula wadaagayaa. Dhanka kalena madaxweyne Lafta Gareen ayaa markaa wuxuu doonayey inuu markaa Farmaajo la kulmo, balse ciidamada gurigiisa tuban ayaa gebi ahaanba diiday dhaqdhaqaaqidaas, xilli madaxweyne Farmaajo uu doonayey inuu Lafta Gareen kala hadlo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale hanaanka siyaasadeed ee dalka. Balse Lafta Gareen waxaad moodaaba wax dhaqdhaqaaq uu samayn karo mana jirto. Haddaba qadka taleefanka ayay ku wada hadleen Lafta Gareen iyo Farmaajo. Maxay isdhaafsadeen? Lafta Gareenna wadaduu kusoo bixi karaa? Ma inuu danaha Xasan Sheekh Maxamuud hirgeliyo mise awood ayuu kusoo bixi karaa Muqdisho, iyadoo oo ay adag tahay qaabka Taliye Shub oo ahaa taliyihii uu isku haleynayay oo gebi ahaanba gacmaha ka taagtay inuu damaanad qaado amnigiisa, taas oo ka dhigan inuu xilkiisa ka dhoorsaday? Lafta Gareen inuu sii dhimanayo ayuu dareemay, waa uuna uga degay barusinka. Haddaba xogihii u dambeeyey ee Koonfur Galbeed oo isla qiiceysa ayaan daawada kula wadaagi doonaaye. Muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida ee caalamka. Wahagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba durbaba madaxweyne Lafta Gareen maalintii saddexaad xabsi guri ayuu ku yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sida aynu halkan muuqaalkeenu hore uga baahinay, madaxweyne Lafta Gareen ayaa isku dayey inuu damaanad qaado amnigiisa Taliye Shub oo uu garoonka Muqdisho ee Aadan Cadde kulan kula qaatay, balse taliyiha ayaa gebi ahaanba diiday inuu damaanad qaado amnigiisa, taas oo ka dhigneed in Lafta Gareen danuhu u yimid uu isaga fuso, haddii kalena uu gebi ahaanba magaalada Muqdisho iskaga culeelo haddiiba uu dareemayo amni daro. Inkastoo Lafta Gareen uusan dareensaneyn in ciidamo la dul dhigi doono oo dhaqdhaqaaqyadiisa la ilaalin doono, sidoo kalena la kontarooli doono, ayuu waxaa mar walba waxa u moodayey in arrimaha siyaasadeed oo keliya in ay noqon karto mid bareesar lagu saarayo, balse in heerkaas la gaarayo Lafta Gareen ma aaminsaneen mise ma ku soo dhacsaneen. Balse xaaladdu way adag tahay. Waxaadna moodaa dowladda oo dhan Lafta Gareen ka sirqooleysa, dhanka kalena gacan saaxiibtinimo u taagaysa, ayaa waxaad moodaaba in gebi ahaanba markan la dareemay Lafta Gareen in uusan tabar haynin. Sababtuna waa dagaalkii magaalada Baydhabo ka dhacay, Buur Hakaba ilaa iyo imaantadan oo Qansax Dheeraa. Waxaad moodaa Lafta Gareen reer Koonfur Galbeed in ay naceen oo iminku ay sahlan tahay in gebi ahaanba laga takhaluso intii lasii haysan lahaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka doorbiday Xasan Eelaay oo Lafta Gareen la dagaalamaya inuu yahay bahalyeyga Lafta Gareen waqcad u mari karaa ama gebi ahaanba u muuqda inuu maamulka Koonfur Galbeed uga adkaan kara. Xasan Eelaay ayaana wasiirnimadiisa sii xijistay, Lafta Gareenna banaanka ayuu kusoo dhacay, taas oo ka dhigan xitaa Lafta Gareen inuu isku dayay in xildhibaanada Digil Mirifle inay kasoo horjeestaan qorshihii Xasan ee dastuurka, balse Lafta Gareen waa lala dareemay, xitaa dhaqdhaqaaqyadiisii ayaa la kontaroolay, ciidamo ayaana la duldhigay. Sababta ciidamada loo duldhigayna arrinta ugu weyn ayay taasi ahayd. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Ugu dambeyntiina Baydhabo waxaaba suurtagal ayaa laleeyahay saacadaha soo socda in ay la wareegaan ciidamada badbaadada maamulka Koonfur Galbeed. Saraakiil ayaa ilaa iminka dowladda federaalku isku dayaysaa in ay dallacaad iyo lacago siiso si ay uga soo baxaan hooska Lafta Gareen, waxaana iminka xitaa ka bilaabatay degmooyinka ugu waaweynaa Qansax Dheere Baay ayaa imika durbaba iyadu noqotay degmadii labaad ee Laftagareen gacantiisa ka baxda, iyadoo hore Buurhakaba ay sidaan gacanta uga baxday. Waxaana xoguhu tilmaamayaan inay Xudur ay tahay degmada saddexaad ee ku xigsan doonto. Baydhabose hareeraheeda ayaa lagu sugan yahay. Niisow taliyihii ayaa isaguna ilaa imika waxaad moodaaba inuu daafaha magaalada hareereeyey oo uu Lafta Gareenba leeyahay laba mid un dooro: inaad adigoo nabad ahi Baydhabo aad ka tagtid ama in aad adiga oo lagu jiidayo dhulka oo u moodid mid bahdil ah oo xabsi ku dambeyn doontid. Labadaas mid aan ahayn reer Koonfur Galbeed uma harin, waa ina kaceen. Waxaana moodaa xaaladii ugu xumeed in uu ku sugan yahay madaxweyne Laftagareen. Taliye Shub iyo guddoomiye Aadan Madoobe oo isku daya dadaalo in Laftagareen cadaadiska laga yareeyo ayaa gebi ahaanba ku guuldareystay. Waxaana moodaa Aadan Madoobe inuu markan Xase Eelaay la garab istaagayo oo uu markan dhinkaas raacay. Waxaana iminka Lafta Gareen uu noqday mid Muqdisho go'doon ku ah. Cid salaamaysa haba yaraatee ma jirto, dhaqdhaqaaqyo haba sheegin, ciidamo ayaa la dubay gurigiisa, mana jirto. Taleefonoo keliya ayuu ciduu doono kala hadli karaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa isku dayey in uu booqdo, sidoo kalena uu la kulmo Lafta Gareen, balse waa laga hor istaagay. Ciidamadaas ayaana ah ciidamo Lafta Gareen dhaqdhaqaaqiisa kontaroolaya oo amnigiisa gacanta ku haya, sababtoo ah Lafta Gareen Muqdisho ciidamo lama imaanin oo ciidan iskama soo hormarinin, taas oo muujinaysa in isagu la kontaroolayo halkuu aadayo, cidda uu la kulmayo iyo dhaqdhaqaaqiisa, taas oo muujinaysa inuu danaha Villa Soomaaliya oo keliya uu ka shaqayn karo. Haddaba qadka taleefonka ayay ka wada hadleen madaxweyne Farmaajo, waxayna ka wada hadleen in xaaladdu adag tahay. Lafta Gareen ayaa muujiyay deer oo ah in xaaladdu ku adag tahay, doorashooyinka soo socda xitaa inuu ku soo baxay adag tahay, iminka xitaa dagaalo ay ku furan yihiin oo uu muuqdaba xataa doorashada ka hor sidii Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu gacanta taagi doono oo iscasili doono inay ka soo dhowdahay ayuu Lafta Gareen muujiyey. Wuxuuna leeyahay Koonfur Galbeed waa igaga soo dhammaatay awoodda intaa lahaa. Haddaba waxaad moodaa Lafta Gareen intuu tabar lahaa, intay dadku jeclaayeen, waa uu ka faa'iidaysan waayey, weliba inuu Xasan la dagaalamo, inuu Xasan la gorgortamo, balse maantadan uusan tabar hayn ayuu isku dayayaa inuu Xasan Sheekh la loolamo, balse waxaad moodaaba in godka lagu hubsaday, taas oo Axmed Madoobe arrintuu ka cararay ay ahaydba in arrintan Lafta Gareen maanta qabsatay in ay isagu qabsato. Hase ahaatee Lafta Gareen waa laga siyaasad badan yahay oo Axmed Madoobe nin la gaadi kara ma aha, balse Lafta Gareen godkii ayuu ku soo dhacay. Maanta san tabar ma hayo, halkaas ayaa la kontaroolayaa. Waxaana moodaaba laba mid in laga saxiixan doono: inuu iscasilo ama in uu ka shaqeeyo inta doorasho qofka isaga bedelaya uu Villa Soomaaliya kala shaqeynay. Labadaas wado, waddo kaliya oo saddexaad waxay tahay qarjajeex iyo in uu xabsi ku waaro, taas oo ka dhigan Lafta Gareen waayihiisa Koonfur Galbeed in uu soo idlaatay. Baleela daabo askartii geesiyaasha ahaa iyo maamulkii Qansax Dheere oo ka hadlaya qaabka keentay in ay kasoo horjeestaan Lafta Gareen oo ay arkaan in waqtigiisa uu soo idlaaday. Baleela daabo.
Magacay may dhahay Kuulo Salaad Sheekh Ibraahim. Mayka magac oo jiray taliyaha degmada saldhigga degmada Gasadheer, laakiin geeki mi eer may baasin sheegay yahay degmada Gasadheer eelku wax qodan horta. Eelkaas unu qodni, eelkaas markii la aduuday oo la bilaaway reer Gasadheer ma inshal baxeen, lix qeybood yaa inshal baxeen. Qeybta koowaad ma ertay Gasadheer oonga liinku guure, gaaji liinku guure, rafaada liinku guure, walba ku qodo kurare. Qeybtona ma ertay Gasadheer gaaji malku guure, rafaad malku guure, eelkan walku qoday. Dumadi Gasadheer roogde qeybto may ratay dadkii arey eelkan mal qodaaw. Umadoor may ratay dadkii arey eelkan la qoday. Kuley liqiibada shinshaa male afar qiibada qobta. Eel markii eelkaas wal qoday lari een wal shalbahi una dadkii eelka qoday ka jarni eelkii la qoday. Magi eelkii la qoday, eelkii la bilaaway, shaqadii la bilaaway, lanki eelka mal qodaaw lahay iki eelka wal qoday lahay is ugaarsadoo galeen. Dadkii ki eelka wal qoday lahay la jariin manaha dadkii oo eelka qoday warbixin siyo galeen. Dadkii eelka diidiraan, dadkii uliyo warbixin siyo galeen. Xaaladda baraka ma la deerti dada aan adkayso dhawaatan adkaysado waay dada noo tabay. Dadna maaba roogna eela la qoday iyo mal qodaa markii la kubnay maaba roogna latiga wadaan shalbahan. Eelkii la qoday, eelkii miraawi, beerata la abuuray. Dadkii Qasa Dheer manaha eelka mal qodaa lahay i dadkii eelka qodaa mal qodaa lahay garabka siyaay, dadkii markaas goobta kuma ganaay, dadkii magi runti run deerti meeli ku tabi intaasa Qasa Dheer hadda nool.
Dadkii eelka sare walku qoday lahay i dadkii malsiinku magalsana munaafiqiinta eelka mal qodaawle usku reebe eelkana qoda dadkii lahay garabkana siyaay i dadkii eelkaas wal qoday lahay intee ka sareerka baahan musuq maasig la adduunyo ka arga jaray wala hadda Qansaxdheere ku dareer oo kale walma aragna. Dadkii un oo kale hay balaamaytoo shaqaaluu ologtoo shaqaaluu yooway shaqaale eh baratay haataa gabartii booysantii rogdo shaqaale ka Qansaxdheere uno iyaalkan walkala iska dhaafa booliida oo magi Qansaxdheere laka bilaawo nyaawteedan hata baarray firaanado lahangelaaw ya iyaalkan dhalay waay antaasa Qansaxdheere halkalgamaani dad mas-uuliin eh ilaahay soo koobsadaa oo leen dacwooda oo haga soo raalo waay lan kasta may la reeri may dheegi jiray dadka hubeere jiray ee of law digaa may la reeyahay boonta diidaan lig boonga at lan ko oblaara wali meel ulay lahagaade lanki koy may ari lanki siyaari siyaari la reeri siyaari may lanka makanag soo doono hel isku dhaafay la raamale siyaari maha migil iblaan lanka wal wele hadda koonfur kale may nagatay en lanka siyaari la may wala siyaara may anima koonfurka adaalad miyaa laylan ko marne ari lanka madaxa lanka siyaari dire silay bom ichubal oo adaalad la raaw lankaas may tabade lankaas may dhawaatay ahay may li raamale dulqaadani sabarni intii unu sabarni dulqaadan inta lahaada korta saacado lagu bilaabo isbedel doonga ena maamulka Koonfur Galbeed Digil Mirifle Koonfur Galbeed maamulka unure, laakiin dadka mas'uuliyadda dahay dadka qanacsan ama Koonfur Galbeed ma qanacsan madiidinin, laakiin dadka hadda mas'uuliyadda hay ma ka qanacsanini maan la shaqeey doon maana ka qanac doonna la dulmiyeen lama sumasa na rafaadiyeen. Saacado lagu bilaabo isbedel doonga ena xaq u dirira ena walal wali ninkoon.
Dad shay indhaardi oo xaquuq leh oo xil leh oo derajo leh oo dallacsiin leh oo abaalmarin leh oo waajibshay gududow yaa nagadaasaan hooba Ilaahay ah. Madun may la siin tababarahaaya, may askar la siin kuweelahaaya, wali la siin tababarahaaye dalkiin, dadkiin, diintiin inay isin difaacdaan. Koow, dalkiinaa difaacaasaan. Lama, dadkiin oo dalka degan yaa difaacaasaan. Sadi, diintiin yaa difaacaasaan. Una muslingaa edna, maadaama una muslin edna, 100% muslin edna, sunni edna, nanna kasow meeli diinta lahandoonadaay eta deegaanadan Koonfur Galbeed wali fadaane wala anka horreeyey oo la difaacow baa diinta ah. Dadka dadka diinta ku saarow yaa laku difaacee, dadka dadka gaalaysiiyow yaa laku difaacee. Wali la difaacey qarannimadii iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed iyo calankaas yaa la difaacee. Wala la siin tababarahaayo oo sharaftun iyo karaamadun iyo dadaalkun isin un biyo haytaan haanaasu wal waajib e lakiilahaayu waajibkiina gududi doontaan insha Allaahu. Weli siin rajeeyey guul, weli siin rajeeyey hooba Ilaahay era haani ku faa'iida tababarka la tababarow iyo sida iyo lin tababarahay macallimiinta tababarahayta oo dad walaalahen eh oo wakhti iyo juhdi geliyey oo fadahayaan ini berriyey isin beddelaan ciidankii isi beddeli lahay ini nagataan, ciidankii dalka difaaci lahay ini nagataan yaa siin tababarahayn. Walaaladeenaan siin tababarahay ciidamada Itoobiya oo tababarka gaarkaa siinsiiyow tababar fayle la siinsiiyo ku faa'iidaysada. Madi walaagun lahaa afjara oo ha dhammaadaan wali la faday dadkii dalkun dhan la wareegi lahaayey, deegaan kasta seedi lahaayey, meel kasta degi lahaay, degmo kasta jidatee iska furi lahaay, lama magaalo kasta dhatiyo liinka jarna nagataan saraakiishii dalsho iyo dadsho xoreeyta, ciidankii dalsho iyo dadsho xoreeyey. Isu socodkii isinbaa ku koyteen, meelo isin ku koyteen ogayteen, siisun haka tabteen dhibka la kahaaya ogayteen. Dadkii beeroo lindiidi, walbarashadiya lindiidi, nololya lindiidi, walaagaas dhan lan adi haatoo ee oo tababarna an qabna walna an haysana weele ada oo tababar qabta dowlad ee garabkaa la surinye wal kasta helaasa yaa la faday culayskaas iyo ciriiriga dadkeen haysada loku qaada, dowladnimadana la kor weela, calankana kor liin qaadoo la fadee.
Weli etiinaa ciidanka booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed, meel kasta oo Koonfur Galbeed ee Baydhabo leyma ah ciidan shee itin meel kasta lisin jeeye. Shabeellada Hoose ku howlgalaasaan, Baaya ku howlgalaasaan, Bakoola ku howlgalaasaan, xaduudo Koonfur Galbeed la tadhan yaa laku howlgale. Meel kasta oo deegaan Koonfur Galbeed eh oo Koonfur Galbeedba ka taala yaa wali etiina ciidankii gaarka haay oo gaarka haay goonida nhaay oo kulax jecloodaay oo dadka ku nahaay oo Koonfur Galbeed galanta kahayti ya etiin. Taasaa an diyaar garoobaasan hooba Ilaahay ah. Eed iyo eedaasin kama hadnage. Weli farxad kale gooni ahaa tababarkun dhiboogun koorsadun cusub. Wali sharaf iyo farxad gooni ahaa ini gabro yaryar oo badan ka jaraan tababarka, waana dadka inka foortaysan iyin. Tan baa guulkaleed eh, tanna waa siinka ammaane, si gooni wali inka ammaanee gabro walala siin tababari ku faa'iidaysada. Wal kale oo dhaqaatiir, kalkaaliye, aragday secretary yaa nagadi doonaan insha Allah. Eed iyo eeda siinka mahadnage. Tababarkiin inta usu ka dhammaadow halin dhabar adeegoy ay la caajisnay, ay la wahsanay, berriyey sin anfacaas wala maalinka siinleeye wala ada ka anfacow ka iraab salaad subax madii la tukadow katoo la fade biitigaa dheeloo la fade in wahsan inisnana dhulka iniska nabna berriyeya ka anfacaas. Shalay ma jiiftii jiifka ada jiifaasa berriyey madi oo xaaladii la deera yaa wali eraasi war may jiifi ana tiya raggii khatar tahay hiraabta kahay waa koo roorahayna, raggii tababarka galaay waa koo fayliin. Maalintaasaas anfacaasa ay la wahsanay. Eedii eedaasin kama hadnaga nololiin tababarkiin inti isin hooliin ka dhammaadaas walsin kor surnaade ciidanka inkana sii badnaay yaa etiin hamiin iyo geel la kormeerahay koorsada inkafaylahayd yaa etiin. Inti isin kooyteen oo tababarkun siin bilaawadi wala dad ee wafdi ee mas'uuliyiin siin kooy askarti siin korreyti mahel wala waane eh wala waane iyo guubaabe e isin heleen, odayaalka dhaqanka ku heleen, wasiirada ku heleen, saraakiisha ku heleen, ururada bulshada ku heleen, dad ka dhan siin garab surnaay siin kooyaay maalin haano siin kooyaay ku heleen wal askar kala hele ma ee isi nasiibkii nagadi. Dadkaas dhan madun wali siinku rajeeyahayana oo siinka sugahayan hooba hooliin dhammaata inin lan walba xornimo ka noolaado dadka sheeni lahayna nagataan la siinku fadee. Eed iyo eedaan mahadsantiin. Wali si gooni inka mahadnagay taliyaha sektarka iyo macallimiintii hamiin iyo geesiin la surunayti siin tababaraasi madinkataan siin la kahaasi madi roortaan siin la rooraasi sa siin la surunaytina iyoona mahadnage. Dad eed iyo eedaan mahadsan yihiin runtii, dad abaal siinka leew oo hamiin iyo geeba siin la teeganaay iyoona xurmadii oo sharaftiyo leeyin walaaladeenwu haniin gurmadeen wala haniinka gurmadeena inu nabadka noolaano, ini ununa garab surumaan, ini sharaftaana dhowraan, ini karaamadaana dhowraan, ini dowladnimadaanada noo kala shaqeeyaan yaan kooyan wala iyo insuruyin sofkanka jaraan hiraabtaasinka ka lahaayaan taaso iyo naftirshoona wali la faday ini si gooni ah aragday macallimiinta macallinka sidiisba macallin waalidkaawu maalinka walka barow weli lamid ayaa waalidkii lamaado maalin kan iskoollayma eh quraan layma eh lankasta oo walka barow maalin lanka tababarka ka barow maalin lanka akhlaaqda ka barow maalin lanka qur'aanka ka barow maalin. Marka maalimiintaas waalidkiin lamaado yoona umahadnage eedii ee tababar fayle hoole meele ka wada insha Allahu tacaala wali haska nagadaane isin oo tababarkii dhammaayteen ciidan qaran eh tuutagin iyo labiskiin wadataan lan walba qalabshay haysada oo tababarka la siin hirow hasiinka nagadaan.